Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa idin salaama dhammaan akhyaarta sharafta leh. Doodan aniga aada u dhegeysanayay, laakiin angle kale aan rabay in laga fiiriyo comment ahaan yacni.
Waaya, Zaki, commentigaaga.
dhalinyarada Dhalinyarada qurbaha ka timid iyo dhalinyarada gudaha joogtaba. Meesha aniga aan aadka usoo dhaweynayo horta waxay ka mid tahay in ay kusoo laabteen dalkooda, ay gudahooda yimaadeen. Laakiin aniga Yurub waa tegey, dad badan waa kusoo arkay, wadamo badan oo scam noo ah oo annaga aan u waabsannaha, laakiin xagga marka la tago wax kale ahaa jiro. Marka waxaan aniga aada u daneynaya inay soo laabtaan dadka Yurub xirfadda ka barta, magaalada kuma soo laabtaan. Dadka inta ayagoo yar tagay iskuulka ka bilaabay ilaa ay jaamacad ku dhameeyena Yurub kama soo laabtaan. Marka waxaan rabaa inaan asxaabta la weydiiyo, tiimka hadda aadka u bogaadinayo la hayo aqoontayna iyo waxbarashadayna iyo shaqadayna aan kasoo tagnay. Horta Yurub qof ka samayn karo 60,000 bishii Xamar ma imaanin, Soomaaliyana sooma aadin. Dadkaas meeshaasay ku dhaqan yihiin, kiraday iska bixin karaan. Laakiin dadka Soomaaliya soo aaday waa dadka less than 25 30,000 bish sanadka samayn karo, oo kirada iyo nolosha iyo maciishada halkaas ka jirta uusan qofka ku maarmi karin. Runta marka loo hadlo waa dhaqanka iyo arrimaha bulshada iyo gooni waa, laakiin ana waxaan ka hadlaya xirfadda, skillka. For example, aniga computer science aan bartay, ICT aan ku shaqaystaa. Ninka ila midka ah ee ICT bartay ee jaamacadda IMT ka baxay ama Oxford ka baxay ama Leeds ka baxay oo jaamacadahaas ka baxay ee ICT professional ah, sanadka wuxuu ku xisaabtamaa 110,000, 120,000. Ninkaas haddii xataa lagu baryayo Soomaaliya kaale ka naqa specialist imaw, ma imaanayo. Wuxuu haystaa nabadii, wuxuu haystaa dhaqaalo iskaga bixi karo kirada iyo maciishadiisa, ma ku imaanayo Soomaaliya. Laakiin marka isla at the same time Xamar waxaan ku arkaa dad dhahayo ICT specialistaan nahay oo wax ku Yurub ka yimid. Qofkaas ma jiro background check lagu sameey. Aniga hal mid bisaan codsan lahay, waxa skill eh xirfadda. Aniga waxaan soo arkay rag dhalinyaro ah oo Yurub jooga oo skill warshado ka shaqeeyo. Dadkaasoo kale Soomaaliya u baahan, warshadahan yararka ahi ay kubci lahaayeen, skill ay ku kordhi lahayen, xirfaday u keeni lahaayeen. Laakiin waxbarashada mihaniga ee dadka dhaho waxaan ka soo baxnay level educational level ee aan soo baran dhahayo, ani waxaan codsan lahaa inay jirto waddanka meel vetting lagu mariyo oo jaamacadahooda lala xiriiro. Hal qof aan xasuustaa jaamacaddiisa inta message loo diray oo la yidhi qofkaas qofkaas ma taqaaniin ee jaamacadda kusoo jiibsay, in our record xataa kuma jiro. Hal hay'ad qof oo codsanayo shaqo ku guuleystay, recordka jaamacadda waxay dhaheen qofka noocaan ee ma hayno annaga. Marka ani waxaan codsan lahaa in la helo meel vetting ah lagu marsiiyo dadka waxbarashada sheegto. Laakiin aniga waxaan qabaa inay naga fara xirfad badan yihiin, xirfadda skillka ay aadeen. Tiimka kale oo tagsileyda oo noo imaadana soo dhaweynayna. Mahadsantihiin.
Waxaa u malaysaa horta anigu inta badan waxaan u badanahay dalka Soomaaliya marka qaybta Qurba joogta la geeyey, ha.
Laakiin qurba joogaa tahay.
Waxaa u malaysaa dadkan walaalahay qurba qorax joogta ah inay u maleeyaan inay dalka naga xigaan. Horta dalka nagaa iska leh. Maalin kastaan soo laabtaa, sanad kastaan imaadaa, weligiina xil kama qaban waddankan. Waan imaadaa, waan ku soo laabtaa. Laba arrinaan rabaa bis inaan ka hadlo. Ma rabo arrimaha kale dad kale ka hadla inaan ka hadlo ma rabo. Waxyaabaha aan kusoo kordhina waddankan aan rabaa laba arrin bis inaan ka sheego. Number one waa arrinta ugu muhiimsan, arrinta qoyska oo dhibaato weyn ka taagneed waddankan oo aan naqaano. Ani waddankan waa kusoo koray, wax badan aan joogay. 13 sano bisaan qurbaa kuma qanaa, laakiin 13-ka sano 6 sano ka mid a intaan joogay waddankan dhibaatada ka taagnayd oo arrimaha qoyska wax badan aan ka bedelnay, wax badan ay naga barteen dadka qorax joogta ah. Furiinkii waa yaraaday, isdhexgalkii bulshada wuu batay, jacaylkii wuu batay. Waxaan aaminsanahay, aniga waxaan joogay 14-ka February iyadoo ubaxyada qoyan laga keenayo magaalada Nairobi oo inta lagu gadayo saf loogu jiro oo nin kasta xaaskiisa ubax qoyan u geynayo oo uu leeyahay jacaylkii uu casho siinayo magaalada geynayo. Marka waxaan aaminsanahay arrimaha romantiga way naga barteen. Xaasaskii waa xaasaskii gurigu way joogaan, furiinka wuu yaraaday.
Waaya Saadiq.
Number two, waxaan rabaa lambarka labaad, qodobka labaad oo qorax joogta ay naga faa'iideen dhanka labiska. Waxaan ogahay oo aan la socdaa dadka qorax joogta ah markii ay joogeen waddanka, waa la ogyahay fitshaariya la tolan jiray, shaatiya waxaa laga tolan jiray carwada isku joogaa la tolan jiray, labiska shaatiga halkaasuu joogay.
Fadlan, fadlan,
Waxaan dalka ku soo kordhinay inay qaataan styleka ugu fiican sida dalalka adduunka looga labistay inay u labistaan.
Waa tahay.
Carwooyinka iyo kafeteeri, in kafeteeri la tago oo labada qofood ahaasaa wadaagga ay kafeteeri tagaan si fiican ugu sheekaystaan, annagaa soo kordhinay. Marka quruxda iyo bilicda magaalada annagaa dhisnay.
Wax badan aan qabanay inay nooga mahadceliyaan aaminsan Marka, soo dhawaada, salaamu calaykum.
Waa mahadsantahay. Saadiq, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa marka waa mahadsantahay. Waa mahadsan tahay. Aan is dhegaysanno. Waxaan rabaa labada dhinac marka laga soo tago, audience-ga waa idin siin doonaa dabcan. Qof walba waxbaa khisaa riixaysa, sheekaa riixaysa, waa idin siinaya, laakiin intaan rabaa hal su'aalaan rabaa.
Waqtiga inaan isla ilaalino.
Asalaamu calaykum. Magacayga Gacali Maxamuud Yuusuf. Horta waxaan rabaa inaan raali geliyo tiimkan qurba joogta ah. Dad walaalo ah oo wada dhashaan nahay. Waxaan ka doodeyno waa aragtiya, ma ahan isirka, ma ahan iyo wada dhalashada. Waxaan ka doodeyna ma ahan. Especially gabadhaa Sucaad waxaan rabaa inaan raali geliyo, emotional noqotay baa waa kaa raali gelinayaa. Tiimka qorjoogtana, qaranjoogtana waxaan leeyahay dadkan waa dad walaalaheena. Duruufihii iyo wadamadii ay tageen, hadday lacala xataa waxun sameeyaan, meesha ay tageenaa saameysa iyagu. Qofna wadankiisa lama jecla inuu waxun ku sameeyo. Anigu wadligii waddanka kama bixin, qaranjoog baan ahay. Dhibaatooyinka dabcan wax kasta waxay leeyihiin bad side iyo good side. Dad wax fiican way sameeyaan, waxyaaba xunxunna way sameeyaan. Waxyaabaha xunxun dhankooda haddaan ka maro, dhanka gabadh, maadaama gabadh ahay, dhanka gabdhahan ka maraa. Hadeer Saadiq wuxuu dhahay waxaan yareynay furiinkii aan yareynay. Absolutely, aniga inta aan ka arkay taas waa been, because of ani gabaraan ahay. Waxaa laga yaabaa inaan nin qurba jooga xataa soo guursaday. Maahan inaan aniga yani qofkaan kala tagna ku dabaqaayo, laakiin waxaan aragnaa maalin kasta shan gabdhood, lix gabdhood, 10 gabdhood, yacni nambarka ugu badan ee gabdhaha la furay waxay u badan yihiin niman qurba jooga. Wuxuu rabaa inuu laba gabdhood isla guursado, xagguu midka kasoo tagaa intuu imaanaa. Sida ninka wuxuu rabaa inuu ku daydo ninka Soomaaliya joogay labada naag qabuu rabaa inuu ku daysado. Capacitygaasna ma lahan uu laba naag ku wada dhaqo. Marka wuxuu sameynaa tiyo xagguu ka qaranaa intuu imaanaa. Tii markay ogaato tiyuu furaa, ama markuu xagga ku laabto, ama uur ha lahaato ama yee lahaanin, yaday u taalaa. Markuu xag ka tago telefonku ka degsanaa gabadhii. Yacni waxaa laga yaabaa inuu sanad kasta gabadh uu xumeeyo, uu saas ku sameeyo, nolosheeda uu meel aan fiicnayn ay ku dambeyso. Midda ganacsiga usoo laabanaynaa. Qurbajoogta ganacsiga ee magaaladan kuleeyihiin ama waddanka kuleeyihiin, qalin iyo buug inta qaataan ha soo tiriyaan bal inay kuwa qaranjoogta inay gaaraan. Qurbajoogtu si kasta ganacsiga ay uleeyihiin, boqolkiiba xataa aniga 30 ma dhihi karo, 70-ka kale dad qaranjoogaha iskale oo weliba waddankan ka bixin oo kasoo shaqaystay. Guryaha maqaayada yaroo waxay keeneen oo koobka shaaxa $4 la gadaayo. Sababta ah inta businesska uga samayseen ma aha ina faa'iido noo keenteen, taxeska kasoo orodeen iyo cashuurta. That's the true. Waa haddii si saxa loo hadlayo, qofka cashuurta xagga qaali waaya, taxeskii kasoo ordayan, inta imaanaya maqaayada furaan shaaxa $4 la gadaa.
Waa tahay.
Waa mahadsantihiin.
Aad aa umahadsantahay.
Dhanka businesska meeshaasaa yani taxiska ka imaadeen, gabdhihii waa abuse garayseen. Maalin kasta gabar furtaan, sanad kasta markay imaadaan sagaal laaga guursanaysa sanad kasta. Capacitygina ma lihidin aa gabdhaha ku dhaqdaan. Marka xumaana ma ahan, waxaan waa dood, raallina ahaada haddaa idin diro.
Gacalo qaybaha.
Inta markaan joognay waalidkeena, aabbe hooya xaqay nagu leen waa biilo jirna. Waxayna dheeraayeen qabiilkay biili jireen.
Qurba joogta.
Qabiil dagaal geli kara ma jiro hadduuna lacag dibadda ka helin. Qabiil kasta marka colaad timaado waxaa leeyahay dibadda liis noo qora, iga lacag noo soo dir. Dagaala horta qaybtaasay ka qaateen. Ta kale, qurba joogta kuwaa leeda aan saddex u kala qaadno. Qurba joog Yurub iyo America jirto waa qurba joog, khaliij joog iyo qaarad joog. Qaar khaliijkaanay joogaan, qamiisyo dheeraa la yidhaha, baasaboor ma helaan, iyaguna khilaaf diinadee noo keeneen. Qaarad joogaa jirta, waa kuwa Afrikadaa jooga, ilaa South Africa ka ganacsadaan, baasaboorro ma helaan, luqad gaara kuma hadlaan, markasta waa noo yimaadeen, xiriiraan leena, kalama maqlin. Kuwa marka magaca weyn qaatay A iyo B kale ah laftooda oo eena kuwa America joogaan dhahnaa, kuwa Yurub joogana America igu rabaa inuu sii tahriibaa bida waaye. Walaalaheena waddanka waa yimideen, waa run. Waxa xil oo dhanna markuu imaanaya xil raadis waaye. Waa idiin qabanay, kanaala idiin qodnay, kanaa idiin yaal aaween, lacagaa idin soo gelinay. Hadda kooraan ka hadalna, meeqay naga qaadeen? Hadda waxaa u dambaysay koroonihii hadda ahay, waxaana la siiyey 100 milyan. Wasaaradda caafimaadkaa rabna isbitaallo iyo inay noogu samayso, isbitaallo gobolada laga dhisaya ku jira qorshaha waa arkay, iyo oxygenan weyne. 100-kii milyan waxaa loo wareejiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha. Deeq waayna, deeq mahayna, diyan waaye. Inteeda badneed waa la cuna kulligeed. 100-kaas milyan 99% qurba jooga qaadatay. Xisaabta dib ha loo baaro.
Waaya. Caddaynteeda meel ku xarmaa, laakiin tan waxaad sheegtay iyagu inta ay sheegteen in lamid ah oo ah inaad aaminsan tahay inay ay waddanka dabcan dad muwaadiniina waaye, miyaanay qurba joogtu xaq u lahayn inay dalka inta yimaadaan shaqooyinka iyo xilalka aad leedahay waa qaadatay ay qabtaan?
Xaq uma le maba ku dhihiba, walaalaheen waayo. Xabadaa erisay iyo qof banaanka jooga sawiro usoo diro qurxansan nin isku ag sawiro aaday maayne, asugu ma jecleen qurbaha inuu aado. Hadda waa noo yimide, xaq waa u leeyahay. Xirfadii oo soo barta ku shaqeeya ma aragta?
Agaasimaan ahay caafimaad, agaasimaan ahay beeraha, xirfadaas lama yaqaan. Laba xirfadee badanaa barteen waa driver iyo inuu labadana uma baahnin, aan ka isaga filan. In yaroo khibrad leh oo shahaadooyin soo qaadato waa jiraan oo jaamacada wax ka dhigo, looyaro ahay, shaqadii ay soo barteen loogu shaqeeyo oo aan uga mahad celaynaba wanaagga ay noo sameeyeen. Horta runtaan isu sheegna, xumaaya loo qaadanaya. Anaka caabaheena waa leenahay, adinkuna waa leedihiin, laakiin ha naga suginina ammaan aadan mudnaynina ina caawa idinku.
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa haye Amaal, weli Xaashi iyo gabadha ag fadhida, insha Allah.
Qurbajoogtan Waayahay.
Kan waxay ahayd in la dulmaro, laakiin runtii maadaama aynu Soomaali nahay, aan qoys nahay, inaan runta isu sheegno oo la iswaraysto oo xaqiiqdii la wada hadlo way tahay. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii, Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga 2021-kii ay bilowday inay ururin samayso oo ay diyaariso waxa la yidhaahdo siyaasad qaran oo qurba joogta Soomaaliyeed ay leedahay. In badan baa lasoo waday, in badan baa lasoo waday. Intii aan siyaasadda wadnay qoristeedii raggii ka mid ahaa, nin waa baxay, Maxamed Axmed waa joogaa. Rag Soomaaliyeed oo sharci yaqaanaha, aqoon-yahanaha, diblomaasiyiina, macalimiin jaamacadeed ku jiraan baa wax ka qoray. Cid lacag qaadatayna ma jiro. Waxaa lagu diyaariyey volunteer, Soomaali baa diyaarisay. Waxaana loo diyaarinayey in dadka Soomaaliyeed ee dibadda ku maqan ee dhibaataysan, dalkoodana u baahan, ay dowladdu xal u hesho. Nasiib wanaag waxaan ku guuleysanay. Waxaan rabaa Jeyta inaan faallo bixiyo wax yar inaad iga degdegin.
Waqtiga aada noo haya. Dad badanna aragti waa u dhiman yihiin inaan microphone gaarsiiyaan, marka noo beeqaami insha Allah.
Waxaan rabaa inaan beeqaamiyo marka
Ma u kaadi, waa soo gaarina haye.
Waxaan rabaa runtii, tan waa dood furan. Waxaa jirta maamaha Soomaaliyeed, waxaa la yidhi laba nin baa walaalo ah, fakhrina waa ahayn. Aabahood iyagoo yar buu dhintay, hooyadood baa joogtay. Waxay ku heshiiyeen inuu nin hooyo hayo, ninna hooyo usoo shaqeeya iyo ninka haya. Marka horta qoladan qurba joogta dalkay ka baxeen, duruuf baa saartay, dalkay usoo shaqeeyeen iyo dadkoodii. Qaran joogtuna dalkay haysi. Waxaan rabaa horta inaan hortiina ka sheego, annaga intaan siyaasadda qoraynay waxaan mamnuucnay wax la yidhaahdo qorax joog. Waxaas anagu maba maqlay.
Waaya, agaasim.
Waa qaran joog iyo qurba joog. Waxaana lagu midaysan yahay Soomaalinimo. Halkan aad hadda fadhido waxaan ku qabanay shir 3 weeks ago, waxaan ku qabanay shir aan rabno qurba joogtu inay ku maalgashadaan goobaha laga xoreeyey cadowga.
Waaya, agaasim. Waa tahay.
Dalkana wax badan bay ka qabteen, ceebana waa jiraan.
Waa tahay, aad u mahadsantahay.
Dhaliilahana waa iska toosinayna.
Aad u mahadsantahay. Waaya, aragtida rabna inaan soo kokoobno, dadka gacmaha taaganaya badan waa idin siin doonaa, inkastoo waqtigu aad uu noo haayo. Waayahay maama
Dadkii xilligii abaaraha u yimid aan ahayn, waxaan aan ugu imid xilligaasoo iga soo horreysay walaashay Jawaahir Baarqab, annagoo ka shaqaynayna xilligaas ciidanka furinta ku jira sidii aan u gaarsiin lahayn agabyo ama gargaar deg deg ah, aana u garab taagnayn sidii waddanka loo xoreyn lahaa, annagoo qurba jooga, annagoo weliba furimaha taagan oo geynayna wax alla wixii looga baahnaa. Waxaana joogay dad annaga nala mid ah oo qurba jooga oo iyaguna ama amni ha noqoto ama shaqada wasaaradaha ha noqoto ama ganacsiga ha noqoto, intaba u taagan. Waxaa xiga, uma baahna in la sheeg sheego qurba joog maxay qabatay, because hadda aniga gabdhahan halkan intaan dadkan garanayo, rag iyo dumarba waa isugu jiraan, qof walbana masabuu u hayaa. Waa aragteen Maamo Jawaahir habeen iyo maalin waxay u taagan tahay wacyigelinta iyo dib u dhiska waddanka. Annagu waxaan u taagannahay, mushaarka aan ku shaqayno maaha wax noo qalma, laakiin waxaan waqtigeenna iyo juhdigeenna gelinay inaan dalkeenna aan u muujino muwaadinimo, aan garab istaagno dadkeenna soo burburay, sababtoo burburka qurba joog iyo qorax joog midna gooni uma saameynin. For example, anigu qorax joogaa ahay, sagaal ila dhalataa dagaaladii sokeeye ku dhimatay, aniga doomihii degay oo lagu le-edaan saarnaa. Marka wax aan ku kala duwannahay dhibku ama gudaha ha ahaado ama dibadda ha ahaado, qurba joog iyo qorax joog dhibka waa loo sinaa, laakiin in wadanka wax loo qabtay su-aasha taagan waa u qabanay. Halkan waxaa fadhiya dad kala duwan. Gabadhan Sucaadaa la dhahaa, waa bahda sportska.
Waaya gudoomiye, aad u mahadsan tahay. Waa su-aasha waayahay, su-aashaadu kabi rabaa u dhiib dhinacaaga qofka fadhiya dabcan. Haa, magacaaga ku bilow, isla su-aashan ku saabsan maxaa dalka kusoo kordhiseen qurba joog, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa Maxamed Axmed oo ka tirsanaa guddi ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka ahaa guddi wasaaradda arrimaha dibadda oo u xil saartay in la diyaariyo siyaasadda qurba joogta lagu dhaqi lahaa sanadaha soo socda, oo aanu diyaarinay, marinay golaha wasiirada, la ansixiyey. Haddaan usoo noqdo su-aashaada, waxaan rabay in horta inaan xagga saxaafadda kelmadda qorax joog aan ka bedelo, aan u bixino qaran joog.
Waayo, ku soco su-aasha jawaabteeda, waqti aan bay insha
Midda xigta midda xigta maxay kusoo kordhisay? Waxyaabaha ay kusoo kordhiyeen marka laga soo bilaabo dagaalada markay ay dhaceen, qodobada ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa marka hore in ay gacanta ku dhigeen dadkii dhibaataysnaa, familka culaysadii jiray, lacagihii xooggooda ay soo direen. Markii nabaddii ay soo laabatana, qaybaha ugu muhiimsan ee bulshada, ha noqoto, maxaan ku idhaahdaa, inay shaqaalooyin, inay shaqaalaysiiyaan dadka, inay bulshada wax la qaybsadaan. Waxyaabo badan oo dhimanna way jiraan weli oo
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Dhinacaana rabaa inaan aado Professor Yaxya Caamir. Waxaa jirta su-aal ku saabsan dalka shaqo la'aan miyaa ka jirta? Haddii ay tahay haa, maxay tahay sababta aad idinku u eedeysaan qurbo joogta inay shaqooyinkii oo dhan idinka qaateen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta ma eedin, laakiin su-aashii hore lafteeda eedinaa labada dhacba weydiiso. Tanna labada dhacba.
Waayahay, Maxaad aaminsan tahay inay qurbo joogta dalka kusoo kordhiyeen, professor?
Horta qurbajoog walaalaheenna waaye, dad laba meel ka kala yimid ma nihin. Dhib badanna waddanka waa kusoo kordhiyeen.
Ko maxaa ka mid ah?
Wuxuu ku leeyahay inta la-aantana lama noqdeen, lacagaan bixinay. Horta lacagta uu soo diray aabbihiis, hooyadiis uu soo diray, annaguna aabbaheena, hooyadeena.
Waxaan codsanayaa waxaan codsanaa Professor, waa wada doontaa.
Annaga gudaha joognana.
Waxaan codsanaa fadlan sacab ma jiro, waa doodaynaa si fayow, iyadoo dabcan dadkan labada dhinacba qaarkood xilal ay hayaan, xilalka meelaan soo dhiganay. Waxaan rabnaa inaan si saraaxa la u doodno.
Ma, si saraaxa loo hadlo.
Professor, Ku soco insha Allah. Sacab ma jiro, fadlan sacab ma jiro waaya.